Horta runtii inkastoon aan jeclayn inaan arrimahaasi ka hadlo hadda oon aan ka gaabsanaya, haddana hadda saxaafadda igu soo boqotay xafiiskayga.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oo ku sugan xafiiskiisa Boorama, ayaa maanta waxaanu wax ka weydiinay xadhig ay xukuumadda Somaliland ugu xidhay magaalada Boorama iyo sababaha uu daaranaa, xilli uu sheegay garyaqaanku in aanu dalka ku sugnayn marka kiiskani lagu soo oogay. Garyaqaanka oo ka hadlaya xadhigiisa iyo arrimo kale ayaa waxa uu yidhi:
Horta runtii inkastoon aan jeclayn inaan arrimahaasi ka hadlo hadda oon aan ka gaabsanaya, haddana hadda saxaafadda igu soo boqotay xafiiskayga. 4-tii bishii toddobaad ee 2021-ka waxa oon ka imiday magaalada Hargeysa, ayaa waxaa xafiiskaygan iigu yimiday nin ii sheegtay inuu taliyaha sirdoonka yahay. Ninkaas oonan aqoon aananu lahayn waxa uu sheegay in uu idaba socday muddo badan. Ninkaas sargaalka ah oo wuxuu ii sheegay in 15 cisho uu daba socday gurigayga markaan soo baxay iyo markaan gelayaba. Wuxuu sheegtay in uu ii hayo kiisas ah inaan calamaan ka qaybinayay magaalada Boorama 26-kii Juun. Horta aad baan ugu qoslay oo waxaan la yaabay dee kulley horta sirdoon annaga sharciyan inuu noo yimaado maaha, shaqadiisana maan, waa hay'ad qaranka qiimo ule waxay ka shaqayso kulley aanu naqaano. Oo booliiskiina xafiiskayga iyo taliska qaybta booliiskana dee waddadaasaa noo dhaxaysa, nooma dhexeeyaan buuro, kama dheeri. Waxaan weydiiyey taliya, haddii aad taliya sirdoonka tahay, maxaad ugu dacwo tegi weyday? Booliisku waa kan inaga soo horjeeday, ood waxa eedaad aniga ii hayso aad igu gudbin weyday. Waa midda labaad. Waxaan u raaciyey, bal ninkanaad muddada 15-ka cisho aad baadhaysay ee daba socday calaamada qaybinayay, bal magaciisa noo sheeg. Wuxuu yidhi qareen baa lagu idhaahdaa. Annagoo goobta ku marmaynaa ayaa waxaa nagu soo maray gaadhi boliis oo ka soo noqday howlgal oo saldhigga galaya. Nimankaas boliiskii waxay ku yidhahdeen ninka waa la garanayaa, dee u tagun waa loo yeedhayaa, maxaa qaybtun iskula tega. Waxaan u wada tagnay taliska qaybta boliiska oo uu joogo taliya xigeenkii qaybta boliisku. Xafiiskiisii markaan wada galnay, wuxuu uga warbixiyey warbixintii ahayd ninkan waa ninkaan u haysano 26-kii Juun inuu ka qaybinayo calamo magaalada Boorama dhexdeeda. Taliya ka qor baan ku idhi, oo biigana ku qora. Ciidan baan ahaan kullii oo dee inaan buuq ku furay iyo inaan la buuqo xasaanad anagoo leh. Waxaan ku idhi xasaanad baan leeyahay, u baara, dee xaq buu leeyahay hadduusan u dacwoonayo. Xafiiskayga institutionadan ka shaqeeya dee waa la yaqaanaaye, dee u baara. Mayaha lanoo xidha, ninkan wuu fakanayaa. War hadduu ninkan halkan taagay anaa isku xidhaya, halkaas ka fadhiisanaaye, geli OB-ga baan ku OB-gii waxa la geliyey 26-kii Juun aan calama ka qaybinay Boorama. Waxaan kaloo taliyihii ka codsaday inuu u diro xafiiskii guud ee Hargeysa, maadaama aan ahay gudoomiye qareen, gudoomiye xigeenkii qareenada Somaliland, warbixintaasi aan ku xidhanahay si ay u helaan, ileen way og yihiin. Anigu waqtigaa uu sheeganaya taliyahaas gobolkaba maan joogay. Waxaa joogay Beledweyne meel la idhaahdo oo gobolka Hiiraan oo carruur aan dhalay ku suganaayeen oo ka soo qaadayay. Maalin ka bacdi wuxuu ogaaday maalinnimadii inaan maqnaa. Wuxuu yidhi ninkani waa nimankii Farmaajo la kulmay. Haddana isma buu dhibin, kiiskii hore OB-ga ku qornaana waa qoran yahay. Taliya-xigeenkii booliisku dee waxay ahayd inuu yidhaahdo in mataqaanaaye maxaad dee shalay waxaad qortay ninkan calamaan buu ka qaybinayay, bal iswaafaji sidaa Xamar buu haddana ka qayb gala shir aad u tiri. Runtii may dhicin, ma joogin, laakiin waxaa ammaan mudan oo halkaasi tallaabo ka qaaday jananka booliiska Somaliland oo soo diray baadhayaal ka madax bannaan kuwii halkan joogay. Sidoo kale arrintaasi kumay milmin ciidanka booliiska ee halkan joogay, wayna ka xumaayeen xadhigayga iyo sida sifaa uu sheegtay. Waxaana ku amrayeen taliyahaasi sirdoonka inuu keeno xogtan aniga ka sargaal ahaan uu hayo. 6 cisho markay maraysay oo kiiskaasi oo halkaasi marayo oo wax caddaynana aan la keenin, gebi ahaan waa loo waayey wax caddayna. Anigu waan ka maqnaa haa, waxaanan maray immigrationka waddanka, xafiis guud oo heer qaran aan ka tirsan oo xil qaran baan hayaa, gobollada oo dalka oo dhan baan dee xil u hayaa anigu.
Halkaa markay marayso, ciidankii booliiska, taliyaha guud ciidanka booliiska soo diray baadhayaashii, 2 maalmood bay ku gabagabeeyeen baadhistoodii, ayna u arkeen inay waxaan tahay xaalad abuur laga shaqaynayo. Arrin cajiibaa dhacaysa markaa 6da cishoon xidhnaa oo aan ka dhex dareemay inay wadaan cid halkan joogtaa. Aniga waxaa la ii sheegayay intaaba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haysto, in wasiirka arrimaha guduhu haysto. Taani waan ogahay inaanay haysan, madaxweynuhuna aanay haysan, wasiirka arrimaha guduhuna aanay haysan, xelaaliya guudna aanay haysan. Oo hadday haystaan dee airportka la dhigi guri lahaa waaran, xafiiskaygiina wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa oo hadday haystaan. Laakiin waxaan u arkay arrinkaasi in cid halkan joogto oo kicinaysa dadku ay ka shaqaynayso oo kala jaraysa dowladda dhexe iyo dadka reer Awdal. Madaxweynuhu dee shacbiga reer Awdal ma kala yaqaano cid ay yihiin. Aniga dee ima yaqaano shakhsiyan iyo waxaan ka shaqeeyaba. Haddana markuu yidhaahdo mas-uulkii halkan joogay madaxtooyada haysata, macnihii waxa weeyaan dadkaygii inuu ku dirayo madaxweynaha si ay u kala fogaadaan. Hogaankii operationka loo soo diray booliiska ee birmarka kalamaan hadal xadhigga sharci darrada aniga laga geystay, laakiin waxaan ka damqaday weeraha ay ku lahaayeen dadka mas-uuliyiintaasi xidhay aniga iyo kuwa maamulkuba ee ahaa xagga saraa laga haystaa. Maalinkii waxaa iibinayay 200 oo qof, dad ka badan oo asxaabtayda iyo dadkaan u shaqeeyay, salaadiintayda iyo cuqaashayda iyo ehelkayga iyo bahda qareennada oo isaga imaysay gobollada dalka oo dhan. Waxaa loo sheegay in laga haysta xagga sare. Kelmaddaasi anu waxaan leeyahay, anu muwaadin baan ahay, ciidan baan soo ahaa qaranka Somaliland. Waxaan isku arkaa hanti ay qaranka Somaliland leeyahay. Waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed anu waxaa kaga baxay bilaash anoo ka mid a ciidanka. Anaana isku arka inaan ahay hanti qaran, cidna aqoonsi ugama baahan. Meel kastoo aan adduunyada ka tagana aan Somalilander baan ahay, mana weydiinayo dad wada reer Somaliland ahay ama ma bidayo inay iga xigaan Somalilandnimada. Laakiin ciddii waxaa ka shaqaynaysa in dee wax laga qabto oo dadka reer Awdal iyo kala jaraysa mataqaanaaye dowladooda dhexe, runtii waa muhiim. Taliska booliiskana waanu soo faray, hogaankii operationka uu soo diray Colonel Ina Axmed Tiir. In qofka la xidhaa wax culus maaha dalkan. In baanan calfanba calankan inay maanta ay dee dagaalkii ay u soo galeen ay wixii ay kasbadeen ay helaan oo hortoodba ka dhintay. Alxamdulilah, annagu waan Somaliland baan nahay. Dadka reer Somaliland Sool ilaa Sanaag weligeed reer Somaliland bay wada ahaan doonaan. Mana aaminsani inay cid iska kaa xigsiin karto. Reer Somaliland, reer Hargeysa iyo reer Burco hadday leeyihiin waanu soo halganay, adduunyada halganka dee cid unbaa bilowda, cidma wada bilowdo. Shalay sayidkii oo kale ay noo halgamayo Ingiriis iyo nimankii goysigii la halgamayay, dee guushiina waa wada sheeganay. Idinkuna ha samaynina amase ha isku dayina. Imika su-aasha waxaan uga socdaa nimanka garyaqaanada ee waddanka, hadduu yahay xelaaliyaha guud oo waddanka oo ka madaxa ah xafiiskan aan maanta anigu fadhiyo, iyo garyaqaankii guud iyo guddoomiyihii maxkamadda sare oo isagu runtii tallaabo ka qaaday xadhiggan markii uu maqlay isagu. Qofka la xidhaya ee xasaanad leh dee waa inaad madaxda aad kula xisaabtantaan habkii qofka xasaanadda leh loo mari lahaa xadhiggiisa. Laakiin haddii la yidhaahdo markaasi ninkaasi wuxuu xidhan yahay qarandumisnimo, inaad xaggii Isaaqa ka eegtaan maaha oo idinla weynaato, waa inaad xaggii sharciga ka eegtaan. Qofka waa eedaysane. Waa second time hadda la ii xidho aniga xadhig siyaasadaysan oo la waayey. Weligeyna noloshayda layma xidhin, shaksina layma xidhin. Anoon lay xidhin waxaan noqday ciidan, anoon lay xidhin waxaan noqday xaakim wax xukuma. Alxamdulilah, cidna aanan ku xadgudbin, waxaan uga tegey si sharciya, shaqa bedelashoon u noqday qareennada Somaliland. Maantana madax baan u ahay dhammaan qareennada Somaliland. Ujeeddadaanu ka leenahay dalkan innagaale inaanu wada ilaashano danihiisa, oonu meel kastaynu ku sugannahay aanu wada ilaashano. Kuwa Xamar jooga iminka, carruur halkan calan qaadatay baa jirtay. Anigu 33 sano waa markii horreysay Soomaaliya aan soo arkaba, gacli xigaal baan la noqday oo waan dee ku xidhmay. Aabbaha iyo ogi, Allah naxariisto labadaba, midna umuu helin amase kamuu mid noqon dadkii tegey koonfurta. Anu meeshaasaan soo arkay, dee waa layga sheekayn jiray, kumaan soo arag wax Somaliland u dan ah marnaba, ama dad ka fikiraya wadalaashihii dalkii ku biiray ama inaan wax la leenahay dad ku fikiraya maanan soo arag. Dadka aad u tuuntaan in qadiyadda Soomaaliya halkaa ay ka soo yidhaahdaan Somaliland waa sidan, waa sidan, Runtii dad naftooduba khatar ku jirtay oonan 1 kilomitir aan nabad inay ku soconayaan aan aaminsanayn oo guryo ku xidhan oo xaniban oo maxaabiis oo kale ah ayaan halkaa ku arkay. 4 cishoon halkaa ku sugnaana waxay ku noqotay surprise. Wixii dadkan halkan ku jira la fahansiinaya ma carruurta halkan looga sheekeeyo iyo wax halkaa yaalla xoog bay u kala duwan yihiin.
Garyaqaan, 6da cishada xidhneed ee xabsiga dhexe magaalada Boorama aad ku xidhneyd, waxaan kaloo xogta aan ku helnay inay ay saldhigga ku yimaadeen orod oo arrintaasi la xidhiidhay oo iyagoo baaritaan waday. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta anoo 6 cisho xidhan waxaa yimiday saraakiil ka socota odhadka Somaliland. Kolley odhadka waa taqaanaana, waa hay'adaha qaranka muhiimka ah buu kolley ka mid yahay ee loogu talagalay institutionada dowladda inay baadhaan. Kolley anigu ma ihi shaqaale dowladeed ama institution dowladeed mas'uul kama ihi.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.